Iyadoo uu ka da'ayay maalmihii u dambeeyey magaalada Burco raxmaadka Eebe, ayaa waxaa suuqyada iyo xaafadaha magaalada Burco buuxdhaafiye qashin iyo biyo fadhiisimo khatar ku ah caafimaadka bulshada, taasi oo u muuqata inay wax ka qabashadeeda ay ka gaabsatay dowladda hoose ee degmada Burco. Bulshada oo had iyo jeer dira fariimo kala duwan way ka duwaneed fariinta ay u direen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco wakhtigan, taasi oo salka ku haystay badbaadinta caafimaadka bulshada. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Nadaafadda meeshuna way uraysaa, biyaha sidaa u yaacaya, neefka intaanad xadhigga ka goynin baa la odhanayaa naga jar.
Iyaguna wasakh baa fadhida. Waxaasoo dhan waxaa loo baahay dowladda hoose wax ka qabato.
Magaalada Burco waddooyinkeedii way xidhan yihiin, waddo xumaa ka jiraan. Anoo la hadlaya dowladda dee u xil saaran dee ee ka tirsan gobolka, waxaan leeyahay dee istaamadii iyo waddooyinkii iyo dhulkii gaadiidku marayay jidkooda dib ma hagaagsana, inaan laga hagaajiya doonaynaa dee.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa isna dhankiisa ku dooday inay dowladda hoose ay wado sidii magaalada looga sii dayn lahaa biyaha, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Dee biyuhu way fadhiisanayaan, way urayaan. Biyo fadhiisanka magaalada Burcona wuu fara badan yahay. Saacadda iminka halkaan soo fadhiistay kormeer baan ka gaadiidkii oo dhan dibadda ku maqan yahay, cagafyadii, iskarogooyinkii. Annagu xagga iyaga dee horta magaalada Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka, intay leegtayna waa garanaysaan. Maalin qurana lagu dhammayn maayo. Iminka wiigaa socda, wiigaaba waxaanu ku haynaa gacanta iskarogooyinkayagii, cagafyadayadii, shaqaalahayagii, wixiiba waxay ku maqan yihiin biyaha sii deyntooda iyo buuxinta godadka iyo wixii lamid ay biyuhu fadhiisanayaan.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa fariimo ku saabsan ilaalinta caafimaadka u dirtay bulshada, iyadoona ugu baaqday isuduwuhu in laga ilaaliyo goobaha biyo fadhiisinka ah, qashinka oo aada looga ilaaliyo, ayay tiri isuduwuhu. Waxaana ka mid ah hadaladeedii sida tan.
Baaqaygan dadweynaha halkan uga jeedinaya xagga caafimaadka iyo xilliga, waynu ogeyn sanadkii hore xilligan oo kale dhibaatadiina ugu dhacday, shubankiina ugu dhacay iyo dhibtii dhacday. Xanuunkii jeermisku inta uu ku baaba'aya mudda qaadanaysa. Waxaa markaa inala gudboon inaynu inagu diyaargarow fara badan oo xagga nadaafadda aynu samayno, biyuhu meelaha ay fadhiisanayaan in la baabi'iyo oo biyaha laga sii daayo. Waxaan kaloo uga digayaa dumarka inaan biyaha roobka la raacin qashimada. Ee qashinku marka aad adigu biyaha ku rido, qashinkii guriga hortiisa mid walba markay raaciso biyihii, iyagoo haddii ay in yar sii joogi lahayn markiiba way urayaan oo qurmayaan, dadkay waxyeelayaan. Waa wax dhaqanka ku xun, waa wax caafimaadka ku xun, waa wax diinta islaamka ku xun. Hal la joojiyo arrintaas, arrin aad iyo aad u xun u khatara weeyaan. Qashinka ayaan la raacin, biyaha ayaan la raacin.
Ugu dambeyntii, magaalada Burco nadaafadeeda ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahayd mid aada u liidata, iyadoo wadooyinka magaalada Burco ay fadhiyaan biyo wasaqaysan oo qaarkood ay isbedeleen kalarhkoodu, iyadoona mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale xildhibaanadii ay soo doorteen bulshadu ay kaga mashquuleen danihii bulshada dana siyaasadeed oo u gaar ah, iyadoona magaalada Burco ay tahay wakhtigan mid ka hadhay magaalooyinka kale ee dhiggeeda ah, islamarkaana ah mid cid iyo eeltoona aanu u maqnayn. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.